Wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Bashiir Shaafi Cumar, oo ku sugan waddankaasi Kanada, ayaa waxaa munaasabad soo dhoweyna ay Soomaalida waddankaasi ku dhaqan ugu sameeyeen magaalada Toronto ee carriga waddankaasi Kanada. Xafladda oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa soo dhoweyn loogu muujinayay wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana ujeeddadu ahayd wasiirku inuu uga warbixiyo qurbajoogta halkaasi ku dhaqan baahida loo qabo dhinaca maalgashiga, ay qurbajoogtu u dhaganuglaadaan si markaasi ay u garab galaan xukuumadda curdinka ah. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in maalgashiyada gobolka ka socda oo ay ka mid yihiin dekedda Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Wajaale iyo Ayshaca, oo markaasi ku kala yaalla xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Somaliland iyo xuduudda ay la wadaagto Itoobiya waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay ka socdaan maalgashiyo oo uu ogeysiiyey dhinaca qurbajoogta. Waana kan Wasiir Bashiir Shaafi Cumar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan marka koowaad idin wadaa salaan ballaaran oo aan idinka sido madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka koowaad idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad iisoo hurteen, iyada oo aan ognahay in aan ku jirno weekdays ama maalmo shaqo oo shaqo laga yimiday, berrina shaqo loo sii kacayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa marka labaad farxad ii ah in aan jaaliyadda reer Toronto, magaalada waddanka Canada ee magaalada Toronto, aan caawa halkan kula qaato waqti aada u fiican, dad taariikhyahana, mas-uuliyiin hore, siyaasiyiin hore, cuqaal, salaadiin, boqorro, hooyooyin, dhalinyaro, intaba inaan caawa aan halkan idinkula qaato waxay ani ii tahay farxad aan la soo koobi karin, aada iyo aad. Intaa ka sokow, haddaan idinka warbixiyo xaaladda uu ku jiro deegaanku hadda, sidaad ogtihiin, gebi ahaan waddanka Itoobiya waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas waddanka ka jiray waxay ahaayeen marxalado cadaadis ku dhisan. 20kii sano ee ugu dambeysay, siiba 10kii sano ee ugu dambeysay, waxaa ka jiray marxalado cadaadis ah, dhibaato, dil, dhac iyo weliba waxyaabo aada u badan. Caburiskaas iyo cadaadiskaasi waxa uu horseeday gebi ahaanba waddanka in ay kacdo bulshaweyntii waddanka Itoobiya oo uu shacabku kaco, taas oo sabab u noqotay in xukuumaddii ka talinaysay waddanka gebi ahaanba xilka laga tuuro oo uu xukunka qabto xukuumadda cusub ee u arrimiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda waddanka jooga ee dada yar, ra-iisul wasaare Mudane Abiy Axmed. Isbeddelkaas waxaa ka faa'iidaystay oo isagana sidoo kale isbeddel lagu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida sidaas la eg waxaa ka jiray dhibaatooyin aada u badan, caburis aada u badan, dhib aada u badan, dil iyo dhac iyo layn. Waxaa in dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel lagu sameeyo qayb weyn oo aan la iloobi karin oo lama hilmaamana ka qaatay qurba joogtiina halkan joogta maanta. Waxaana aada iyo aada idinka mahad celinaynaa isbeddelka aad ka qaadateen in dadkiinii, dalkiinii aada u naxdaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.